Wararka ka imanaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa sheegay in xabsiga loo taxaabay qaar ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay ee ku sugan gudaha dalka Itoobiya. Afhayeen u hadlay hay'adda Qaramada Midoobay ayaa xaqiijiyay xadhigga shaqaalaha, isagoo xusay in ugu yaraan 9 ka mid ah shaqaalaha hay'adda Qaramada Midoobay iyo qoysaskooda lagu xidhay caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Xadhigga saraakiishan ayaa kusoo beegmaya xilli uu sii xumaanayo xidhiidhka ka dhexeeya beesha caalamka iyo dowladda federaalka ee Itoobiya, isla markaana ay sii badanayso macaluusha ka jirta waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega iyo goobaha ay dagaaladu ka socdaan, halkaasoo ay adag tahay inuu gaadho gargaarka lagu talagalay dadka ay macaluusha ba'ani saameysay. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaan weli ka hadlin xadhigga shaqaalaha Qaramada Midoobay, iyadoo dhinaca kalena hay'adda Qaramada Midoobay ay dowladda ka codsatay dalka Itoobiya in la sii daayo shaqaalaheeda lagu xidhay caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Ilo xogogaal ayaa sheegaya in shaqaalaha hay'adda Qaramada Midoobay ee la xidhxidhay ay intaasi kasii badan yihiin, la garanayna halka ilaa iyo hadda ay jaan iyo cidhib dhigeen ama halka lagu hayo. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.